Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim meel kastoo joogtaan saaxiibayaal. Maanta waxaan halkan u yimi inaan wakhti la qaato qaar ka mid ah saaxiibaday. Xiim daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin yar oo gaaban oo iska gaaban oo qaar ka mid ah saaxiibaday maanta halkan aanu wada joogno, iyadoo aanu meel dooxa fadhino oo dooxa weyn aanu bartankiisa fadhino, islamarkaana uu roob sida idiin muuqataba uu hilaacayo oo roobkii aanu ka cabsi qabnay inuu soo doo, gaadhigii inuu istaaran yaho, haddii uu daad soo rogmado horaanu ku hordeyna. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise ayaa guddoomiye ah oo isagu maanta nala socday. Maxamed Xasan Cali, bal aan kelmad siiyo. Maxamed, soo dhowow.
Maanta waa Axmed, waa maalin jawigeedu aad u qurux badan yahay. Doox baynu joognaa, raggan oon kala baadnay oon isku nimidnay maanta, waanu doonayno in muddo aynu kala maqnayno, maanta doonayno inuu afurno. Marka jawiguna aad buu qurux badan yahay, roobna wuu soo da'ayaa, dooxna waynu dhex joognaa. Imika hadduu daadku soo yaaco, dee baabuurkeeni baanu yaacayna, qaarna waaba yaacay, maba dhinacaas uga talaabaya. Haa, waaye.
Ummadda muslimiinta ee dunida joogta waxaan leeyahay Ramadaan kariim, gaar ahaan ummadda islaamka Soomaalida waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Hore ugumay dhicin inaan ku afuro maaragtay doox. Ramadaan tanaad moodaa in Alla inoo suuro geliyay inaan dooxan ku afurno aniga asxaab qaali oon aad isku jecel lahay oon muddo badan kala maqnayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Horta alxamdulilah, marka hore aad baan idin salaamaya bahdii hore Taageero, ugu horeeya Axmed Cabdiraxmaan, Maxamed iyo Mukhtaar, iyo sidoo kale inanka kamaramankaba. Waa run oo markii inoogu horreysay dhammaantay aanu ku wada afurno madal sidan oo kale ah oo dooxa. Runtii jawigu aad buu wanaagsan yahay, cirku waa daruuro, jawiguna waa jawi roobaad, dhulkuna waa barwaaqaysan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxafiga caan baxo horta deniyo waad ogtahay oo inaad jawiyada la bedesha aad bay iskaga fiican tahay.
Marmar magaalada laga soo
Magaalada laga soo baxo, waxaa la yidhi wixii ma garanaysaa kaa maqan oo wax kaa maqan. Dee dhir baynu ku hoos afurnay, buuraynu ku afurnay, buuraynu ka baxnay, maxaan idhahdaayey, dee waxaynoo dhinay inayn doox ku afurno, weliba waqti roobaad oo roob soo daayo. Dee kaaga sii darana, dee shirkaddii ma garanaysaa Dhul Baro ee dadka loogu talagalay inay dalxiis geyso waqtiyada dalxiiska ku habboon, sida waqtiyada roobabka ee dhulka, maxaan idhahdaayey, dee nimcada ku jirta ay soo baxdo. Ila waa tii layidhi dhulkeena nimca fadhidee, marka dhulkeena nimcada marka ka daahirto, shirkaddii loogu talagalay inay dadka dhulka mariso ee Dhul Bare la odhanayay ayaa iyaduna meesha ku jirta dee Axmedow. Marka qayb bay ka tahay inay dhul gurusaladii loogu talagalay meelaha buuraha, dalcadaha, meelaha godan, dhiidhidoo dhan hay dee ilaa gobolkii Sanaag baa ku jira. Maantana gobolka Cagaarnaa baynu fadhinaa. Dhul Baro waxaa ku jira inaad dee dooxyada dhexdooda aad ku afuri karta. Xataa horta page baa jira Facebooka oo Dhul Baro ay ku qoran tahay. Pageka waa la soo xidhiiri karayaan, waa Facebooka. Dee telefoonkuna Ilaahay baa inoo dhibiiriyo, shaashadda ayuunbuu ku qoran yahay. Dee marka meelaha la doonaya in la tago waxaa ku jirta meeshii, magaranaysa Axmed, oo xasuusta lahayd ee Dhagax Boqor la odhanayay. Meesha yarada dhagax yara boqorka. Maalinta labaad ee ciidda in maxaan idhahdaayey ayaa la rajeynaya in halkaa la gaadho, Dhul Baro ay halkaa dad geyso.
Dhagax Boqore gobolka Saaxil ku taallo, dadku dee Laasgeelun bay maqleen iyo meelahaas.
Meeshan weliba cajaayib kalena way leedahay. Dooxii weynaa la odhan jiray Waaheen ee abwaankii weynaa ka heesay, halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga darow ka yidhi, dooxii laftarkiisa ila waa sanadkii dooxyadee nadamin isagana cagaha la soo gelinaya, halka dooxa Waaheen bad waqooyi kaga daro, Dhagax Boqor laftarkiisana dee halkii dhagaxii waynu soo salaamaynaayo, laftarkiisa waynu soo eegaynaa haddii Ilahay idhahdo, insha Allahu tacaala. Markaa Dhul Bare iyo Seeka Media dee magaranaysa wada socda. Haa, dadku waxay helayaan sawirro qurux badan, fiidiyoyo xasuus leh, dhulku way baranayaan, dee waa isku fujis.